Halkan waa suuqa weyn ee degmada Xamarweyne, iyadoo saacado kooban ay inaga xigto munaasabadda Ciidul Adxa. Waxaa suuqyada waaweyn ee magaalada Muqdisho laga dareemayaa isbeddel ganacsi oo aad u ballaaran. Dadka reer Muqdisho ayaa waxay usoo dukaamaysi tegayaan si ay u iibsan lahaayeen dharka noocyadooda kala duwan. Haddaba qaar ka mid ah ganacsatada ayaa waxay inooga warbixinayaan isbeddelka ku yimaaday iibsiga dadka ay iibsanayaan dharka noocyadooda kala duwan.
Waxaan ka mid ahay yani dad ku ganacsado suuqa weyn ee caanka ee Muqdisho Mall ku yaal degmada Xamarweyne. Haddii aan ka warbixiyo dhanka ganacsiga maalmaha ciidda iyo maalmaha kale, maalmaha ciidda waxay ugu duwan tahay maalmaha kale. Waa maalin yani waa maalmo farxadeed, waa maalmaha ugu dukaameysiga badan dhanka yani Soomaalideen haddaan nahay, ma fahantay? Marka waxaa laga yaabaa marka maalmaha caadiga iyo maalmaha ciidda oo kale inay kala yani badan yihiin oo kale. For example, maalinta ciid waxaa laga yaabaa maalintaas lacagta aa shaqeeda, maalmaha caadiga bishan haddaa shaqeed inaad shaqeyna laga yaabaa.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waan salaamayaa bahda ku xiran TV-ga iyo channelkaba. Magacaygu waa Liibaan Ibraahim Cali. Waxaan waqtigan kula jooga aan joogaa waa Carwa Bariga Africa oo ku taala Xamarweyne, Muqdisho Mall. Dharka wax isbedel hadda gooni ah ma jiro, oo xilligihii ciiddii waxaa lagu jiraa ciidan ciidweyneydii, dadkii waa ciidaysanayaan, wixii waa iibsanayaan. Marka hadda wax isbedel gooni ah oo aan dharkii oo aan dadka sidii hore aan u iibsanayn mooye, wax hadda isbedel gooni ah oo hadda cusub ma jiro.
Dhanka kale, qaar ka mid ah dadka iibsanaya dharka noocyadooda kala duwan ayaa waxa inooga warbixinayaan sida loogu iibinayo dharkan iyo weliba qiimaha kala duwan ee suuqa uu haatan ka marayo dharka.
Suuqa waxyaalo badan oo kala duwan ayaa yaalo. Ciidan waa ciid weyne waaye, soo dadka inta badan waxaa waaye dadka waaweyn iskale ciidan. Marka alxamdulilah waan shopping garaysanaynaa. Dee waxaan joognaa Mall Muqdisho joognaa. Magaaladana waa maasha Allah, waa la kala adeeganaya hadda last day oo ciid laisku diyaarinaya, alxamdulilah.
Muddo 16 sano ah anigoo keligay waa imaan jira, oo markii ugu horreysay oo ciyaalkayga aan dib ugu soo celiyo. Aad iyo aad ugu faraxsanaa inay ciyaalkayga faamilkooda dib ula kulmaan. Ee maanta iidda ugu horreysay 16 sano kadib, iidda ugu horreyda oon ku iidayo waayo magaalada Muqdisho. Farxadeyda lama soo koobi karo.
Maryam Xuseen Jibriil, Dalsan TV, Muqdisho.